Gaadiidkan ayaa ka qayb qaadan doona xasilinta iyo amniga magaalada caasimadda ee Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Markii ay magaalada soo gaareenna, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ganacsatada oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ku soo iibiyeen iyo sida ay ku keeneen magaalada Laascaanood. Waxaanu dadka u sheegay ama la wadaagay inay sii wadi doonaan isku tashiga lagu soo iibinayo gaadiidka kala duwan ee ay isticmaali doonaan ciidamada amnigu.
In isxilqaankii ganacsatada ee reer Khaatumo phase-kii labaad ay maanta keeneen baabuurtii qabaalada ahaa ee loogu talagalay in amniga iyo caasimadda iyo maamulka loogu shaqeeyo. Hore waxaa u yimid, saad ka warqabtay, mabarobogsadii oo phase-kii koowaad ahaa. Maanta waa qabaaladii intii horreysay. Waxaa inoo soo socdaa phase-kii afraad iyo kii shanaad. Waxaa xusid mudan dadkii bixiyey deeqdan oo ah ganacsato iyo dadka ehlbeledka ah. Guul weyn ayaynu gaadhnay isxilqaan ah. Runtii waxaan bulshada ku baraarujinayaa, markay hawshan inoo dhammaato, waxaynu sugan doonaa madal lagu wareejinaya gaadiidka intuu tirileg yahay oo dhan, laguna soo xisaab celin doona waxa loo yaqaano guddidii shaqaday soo qabatay isaga waxu dhaceen oo dhan inay ka warbixiyaan. Intaa waxaan ku darayaa uun bulshada reesi waxaan leeyahay waa phase-kii labaad. Dadka intii wax bixiyeen waa madsan yihiin, intii wax ku dhinayaana waxaan leenahay waad aragtaan shaqadu inay socoto, hore isaga soo xaraya xoolihii, maadaama listigaanu gacanta ku hayno iyo wixii aad ballan qaadeen si dhaqsaa insha Allahu tacaala, si phase-ka afraad iyo ka shanaadba ay inoogu hirgalaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa marka koowaad maamulka Puntland oo nagala shaqeeyey in isxilqaanka bulshada iyo maamulka SSC Khaatumo inay saanada ay u baahan yihiin ee ciidan ay kala soo degaan dekedda Boosaaso. Dadkana waa ruxuntashil baa loo sheegay, waxaa la lahaa maamulku wuxuu ku dhigan yahay ciidamada gaadiidka amniga loogu talagalay. Shaqa iyo iswaa iyo waxa loo yaqaano marxalado jiray unbaa hawsha u raagtay. Wax cilladoo baabuurta haysatay ma jirin. Talweynaha waxaan leeyahay iyo waxa loo yaqaano maamulada yaan hadalla caadifadeed la isu dhex marin. Waa wada shaqeynayaan, derisna waa yihiin, wax wada qabsi wax cunna waa yeelan doonaan haddii laha idmo. Taas waa intaasaan leeyahay, inaan la isku mashquulin oo qof walba bulshada meesha kaga aadan tahay ay ku aado waxa loo yaqaano ficil iyo wax qabsina insha Allahu tacaala aynu bulshada noo horseeno. Cid walba wixii dayada qurxisata, maamulkeenna iyo waxa loo yaqaano madaniyiinteenna iyo deegaankeenna inagoo aanu qurxisanno. Wixii haddii aad loogu fiirsanaa dhaliilun bay keenaan. Marka waxaa inoo ballanaa wax qabsi iyo horumar.
Maxamed Muuse Qaal, Kaab Somaali TV, Laascaanood.